Siyaasiyiinta marna leh waxaa la caburayaa bulshadii, marna ayaga laftirkooda hadalladoodii isnaqdinayaan. Waxaan rabaa inay ayaguna waxaas dadka ay u sheegayaan ay ka dhaafaan. Waxay la mid yihiin kuwa adeegsanaya dadka waxa qaldan u sheegaya, qabiilka qaldan u sheegaya. Waxaan dhegaysanaya shalay hadda war oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel ka sheegay dowladnimada iyo maaragtay waxbuu ka hadla, wax badanuu ka hadla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladan waxay soo marta, halkaanuu degan yahay, magaaladan ammaanka ay haysato, waxa ay haysato, dowladdu wixii ay qabatay, waxaasoo dhan kama uusa sheekayne. Meel oo wuxuu asagu markaa uu isleeyahay waxay ahayd hadda waxaan ka sheekeeyahay leeyahay dhallinyaradii qabiilka. Maalin dhaweed Facebookiisu wuxuu ku soo qoray dhallinyaradii inay ka shaqaynayaan qabiil, inay ka shaqeeyaan, dowladduna inay dayacday. Meel kalena waxaan ku arkay xorriyatul qowlka lala dagaalaya markii kuwii uu qabiilka iyo waxa ka sheekeynaya oo magaaladan dhibaatada ku hayay markii laga qabtay, dhan kalea loo bedelo, waxaa leeyahay xorriyatu qowlka lala dagaalamayo. Waa qalad arrintaas xaqiiqatan. Meel kale waxaan arkay magaalada Muqdisho dadkii canshuurihiyaa laga qaadaya lagumana celin leeyahay. War gobolkan Banaadir muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu joogaa 2 sano ka yar, 15 laamiyuu dhis, 15 laami ayuu dhis oo hadda kuwana xarigga laga jara, kuwana hadda socdaan. Waxaan ka fakeraynaa labada sano hadda 2024-ta hadday dhammaato meelaa laami ahayn in la waayo. Xaggee waxaas ka yimaadeen? Canshuurtii dadka laga qaaday oo lagu celiyo soo maha? Ma jawaabkaa lagu shubta macnaha? Haddee Cabdiraxmaan Shakuur asagu hadduu ayraboorka inta ka soo dego, xildhibaanku halkan degan yahay oo magaalada uusan marin, magaalada horta amnigeeda, jagboyntiyada waxaa ka jira, wixii ka jiri jiray oo maalin kasta asagu uu ka qayli jiray, maanta waxaa ka jira dhismaha iyo magaalada sida waxa ku socda, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu isagoo og uu ka hadlo hawsha uu ka hadlo. Dowladda Soomaaliya shaqo weynay haydaa, amnigay shaqo weyn ka qabatay. Waxa kaloo dabadda iyo arrimaha dabadda ay ka qabatay hadda waxba iskaga sheegi mayno, qof kastaa waa ogyahay. Maamulka gobolka Banaadirna bulshada Soomaaliyeed shaqo wuxuu u hayaa magaaladan aafaan ahayn, war ahayn, in layska sheega ahayn. Amniguu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey horumarinta bulshadaanu ka shaqeeyey, wuxuu 24 sac ka shaqeeyaa dadka inaan lagu dhibin canshuuraha iyo qaabka looga qaadayo. Wuxuu ka shaqeeyaa jidadka iyo maaragtay meelihii ay dadku mari lahaayeen inuu ka shaqeeyo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.